Waan dhowahay. Waxay nagu dhacay masiibadda caamaho Ilaahay nagu keenay oo dab baa ka dhashay suuqii Wajaale, khasaaro badanna uu keenay oo moodu badan oo aan nafi ku jirin. Haddii laga tegi waayo nimadii dabdemiska shaqaynaya qaarkood ayaa dhaawacya lagu sheegay, laakiin wax dhimashaa horee Wajaaloo dhacay haba yaraatee ma jirto. Sidaynu dee Ilaahay uga baran inaynu ka kaban doonno haddii Ilaahay idhaa. Markaa masiibadaa Ilaahay nagu keenay ee dhacday dee waxaa looga fadhiyaa xukuumaddu. Dabku wuu nagu badayay imanka Wajaale waa markii labada ilaa 2018-ka ay gubato, Hargeysa way gubatay. Waxaynu u baahan nahay in dib u eegis lagu sameeyo oo dabagal lagu sameeyo oo hawshaasi dee dowladda u taallaa. Waxay nagu keenay inay tahay wax natural oo dabiiciya oo Ilaahay nagu keenay iyo inay tahay masiibo bini'aadmigu ay nagu keeneen. Dee dhammaan dadka reer Wajaale ee ganacsatada ah ee reer Somaliland ee khasaaro ku dhacayna Ilaahay waxaan uga baryayaa caawinlaq inuu ka siiyo khasaaraha dhacay. Waxaa ka daran kuwa gubtay oo ilaa 3 sakood ku beegan oo xaggii toga xiga oo ka bilaabmaya ninkii reer Wajaalaha garanaya gurigii ilmaha Axmed Yoonis, ninkii Sheekh Daar la odhan jiray oo galbeed ugu xiga, xaggaana beri ay ugu xigto hodheelka Cilmiga Leexi inta ka sokaysa, khasaaro badan baa dee ka dhacay. Marka waxa weeyaan ilaa 3 sakood baa gubtay iyo wixii hoos yaallay. Waxa kuwaa ka daran inta dabka lagala cararayey ee dee foos burburku ku dhacay. Waad garanaysaan meel dab ka dhacay inaan dee si biyir qabta loo gureen. Khasaaro badan baa halkaana ka jira. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in dadka Ilaahay caawinla uga soo celiyo hantidoodii. Reer Somalilandna waxaan ugu baaqayaa, haddii tahay dowlad iyo haddii tahay dadweyneba, in gacan gurmad leh oo degdegadee arrintaa iyadaa laga qabto. Waxaan dowladda ku adkaynayaa, waxaas way nagu soo noqnoqdee, in baadhistii dowladdu lahayd oo waajib saaran oo muqadasaade inay qabsato oo ay baadho bal waxa dabkan koosgaranaya ma wax dabeeciyo Ilaahay nagu keenayba mise waa masiibo bini'aadmiga gacantooda. Cadow Somaliland way cadow badan tahay maanta, waxaa laga yaabaa in cadowgaa badan ay nagu keeneenba. Waxaan kaga baxayaa Ilaahay nagu soo asturo hantideenna dhacantay ee dabku inagu keenay. Allah inagu soo asturo, cawilo khayr qaban Ilahay baan ka rajaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.